Laakiin qalbi, soo lagama qurux badna guriga cidlada inta aad dhex fadhin lahayd, caruur adiga ay dhashay TV kula fiirsanaya, kula ciyaaraya inaa aragno, soo kama qurux badnayn?
Kula fududa inaa ilmo la dhalo.
Maxaa baby, maxaa waaye dhibaatada dhex taalo oo like caruur la-aanta ee maxaa waaye sababta? Su-aala ku weydiinaya horta. Ani adi maanta like ma nihin dad isdhihi kara xitaa caruurta haddii aad dhashaan irsaaqad Ilaahaya, irsaaqad yari ugama cararsanin, dad isku filanaa nahay. Maxaa kalifi inaad daawooyin qaadato oo caruur la-aan dabcan aan kusii jirno, anagoo awoodno Ilaahayna siin karo?
Fiiri, aan hadda diyaar mooyihiin inaan wax dhalo.
Goorma diyaar u noqonay?
Weli maana qorsheynin waqtiga diyaar u noqon lahaa, sababtoo ah hadda muu buuqbuuq iyo ilmo koris iyo tabartaas maba haayaba.
Qalbi, waqtigii yacni ugu habboonaa caruur aad karsan karto, da' yar tahay, dhalinyaro aad tahay, yaa la joogaa. Tan kale, ma ogsoon tahay in ay kumanaan ku haminayaan inay mar caruur dhali lahaayeen, adigana aad daawo ku bixinayso iyo lacag aad ku bixinayso inaad iska joojiso?
Aduu hadda ma waxaa iisoo guursatay inaa ilmo ku dhalalo mise nolosheeda soo guursatay?
Qalbi, muhiimadda ugu weyn oo dunidan labada qof ay isu guursaana oo ahba inay caruur kala helaan, nolol qurux badan ay ku wada noolaadaan. Caruur muhiim way tahay dabcan, wax walba adaa iga muhiimsan, laakiin wax walba waxay ku qurux badan yihiin markii caruur ay nagu dhex jiraan. Maanta ma cidlooteen adoo caruurtaada guriga ku joogaan?
Haddaba codlama dareemaya, adaa iska dhaadhiciyo wadaa soo martidaa lacsan tahay ilaa hadda.
Qalbi, hadalladana igu gubi, gorma joojin doontaa?
Markii aad madaxayga siisid.
Madaxaada?
Yes.
Ma halkaasi kaa maraysaaba?
Haa, inaan kala dhamaanaa rabaa.
Horta nafkaan bal iska yara dhig. Maxaa kugu kalif inaa madaxaaga ku siiyo?
May saasaaba jeclaystaba in ani adi kala dhammaano oo aad madaxaygana siisid. Dee shalay boos ku imaano sooma ani aad iskuma tolnayn.
Shukrigey, wax walba sabab ay leeyihiin. Waa maxay sababta dabcan maanta ani adiga ciladana dhex taagan? Ma anaa dhibaato kugu hayo, ma anaa ku dhibaateeyey?
Anuu dhibaata igu haysaa kuma dhihin. Soo choice ma lihi? Qof dhan oo choice iska choice lahoo wax dooran kara soo ma yihi aniga?
Laakiin shalay markaan is soo guursanayni dabcan ma ahayn adiga qof liigu kaa soo qasbay.
Liuka ma soo qasbin.
Dooqaaga ahaa, dooqayga ahayd.
Ayada saasay tahay dee, bini aadan baa ah, marna waxaa rabaan karaa, marna waa diidi karaa.
Okay qalbi, kulli ani hadda imid, maybe in aa waqtigaaga ku jirta xitaa laga yaabo. So maskaxdaada deji, caadi iska dhig, shaydaankan iska naar. Ani adiga malakmowdan baana kala geyn karo.
Malakamood?
Yes, waa ku sheegay.
Ma inaa idishaa diyaar u tahay marka?
Subxaan Allah, maxaa igu kalifay inaan ku dilo anoo adduunka kuu jecel?
Marka adiga haddii aadan madaxayga siinaynin oo malakamood laynin kala geynaya, inay naftii dhaafisid ma wax kale ku dhow?
Adiga waxaaba xiisuu qabtaa miya inaan madaxaaga ku siiyo?
Xiise zaa'id weliba, xiise xataa maahan oo yar.
Shaydaanka iska naar, wax walba hagaagayaan. Ma rabo ani inaan ku waayo.
Waa arkaynaa sida noqoto.
Qalbi, waa soo qabaysanayaa, waa sii laaban rabaa insha Allah. Haddii ay qada jirto bal isii diyaar insha Allah.
Ow qalbi, qadaa keentee, soo fariisee. Hee, soo mada qadayn?
Maya, ani maanta ma qadayn raba.
Maxaana qadada waa labadeennaba in isla cuno soo ugu talagelin.
Maya, adi keliyaan kuusoo guray, ani hortaadan qadeey.
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Hortiisa oo qadayni inaa isugaysaa oo qabay. By the way, waa soo daahay, waa ka xumahay, laakiin hadda xitaa ila qaday, maxaa caadi waaye?
Maya, hadda qada maba iga heesaba.
Qalbi.
Waa sii qabaysanaa, sii qadeey adi.
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Kaale ila qaday, waa ogtahay inaan lacagtaa qadayn karin.
Maya.
Tan kale haddaa waxbaa sheegaysay inaan sheekaysanaa rabay. Horta kaale ila qaday horta, by the way.
Maya, hadda qada diyaar muya, ada tartiibkaa usoo qaday, anna waan soo qabaysanaya, waan soo degsani, kadib waan ku imaanaya.
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Qof iga sii fogaanaya u egtahay adi dhan, maxaana?
Adaa u maleeya.
Walaa waxaa umaleeya ma ahan, waxyaala badan aan ka arkaa xabiibti. Maxaa kugu dhacay? Xitaa haddaa wax iga tabani oo qaladka aniga aan leeyahay ii sheeg, mar walba anaa diyaar u ah qaladka aniga aan kaagal inaan kaa raali geliyo.
Cuntadoo taalo laguma dul hadlo.
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Qalbi, kaale hal mar inaan kula hadlaa rabay, iimow. Be. Haddaba hadallaa kaa maqlayay dhegteyda aysan u riyaaqin, igu kaftamaysa ama daacaday ka ahayd?
Daacada iga tahay.
Qalbi, maxaa kugu kalifay in anoo ku jecel, aa ogtahay maanta in aan cid aan kugu doorsanay aysan jirin, in iga dalbato inaan kala tagno anoo weliba wax qalad oo aan leeyahay aysan jirin?
Ayaa ku dhaha qalad ma lihid?
Okay, maxaa sameeyey?
Inaa wax samaysid muhiim maahan. Qaladkaa leedahay waxay tahay waxa aan rabay inaadan ii sameynin.
Okay, ma intaas un?
Yes.
Intaas in ka badan anaa diyaar u ah. Qalad walbo oo aan leeyahay inaan sax anaa diyaar u ah. Waxaa muhiim ii ah adigana ina ila noolaato, adigana aa horteyda ka muuqato. Wax walba anaa diyaar u ah. Adiga please keliya waxa ii samaysaa, ha iga tegin. Qalbigaaga iyo niyadaadana ka saar in ani adig kala tagno.
Waaw, sababta aan ku dhahay ifur, ma rabo inaan kula sii noolaado, saas darteedaba ifur kuu dhahay, soo maaha?
Laakiin qalbi, waa ogtahay anigina adig ku jeclahay.
Haddaa i jeceshahay, adaa i jecel. Ma i weydiisaan inaan ku jeclahay in kale?
Qalbi, aniga ereyada hadda afkaa ka soo baxay inay ani i dhaawacayaan, ma ogtahay? Sida cirbadii inay ii mudayaan, ma ogtahay? Because waxaa tahay qof aan jeclahay, qof aanan ka maarmin, qof aa u baahanahay maanta oo noofteyda iyo nolosheyda aa ka jeclahay aa tahay. So ha i dhaawicin.
Adoona madaxayga i siinin miyaan gurigan baagadeeda ka qaataa, mise si nabad iyo nidaama madaxayga ii siinaysaa?
Qalbi, aniga way igu adag tahay inaan adig ku furo, weliba sabab la'aan. Xitaa haddii adiga aad necab tahay, anaa ku jecel. Wax walbo oo aragtana anaa kuu sameynayo.
Jacaylkaaga waxba ma iisoo kordhinayaan. Laba mid bay tegaysaa: ama inaan si toos ah ani adi nidaam aan ku kala tagno, ama adoo ogeyn inaa baagadeeda gurigan ka baxsado.
Labadaba ani diyaar umahay. Ani adaa ku jeclahay, waa ku rabaa. Wax walbo maanta adiga aa ku qanacsan tahay, farxadaada ahna anay dusheeda tahay, diyaarna u ah. Adiga keliya niyadaada ka saar in ani adig kala tagno. Maxaa kugu dhacay?
Waa waxaan suurtagelayno.
Qalbiyey, waxaan waa adduunyo, waan harka labadiisa gelin. Maanta aniga igama tabanaysid in aa baahi kugu dilay, in aan ku dhibaateeyo. Xitaa iska dhaaf dhibaateyn kale ee hadal xarafle kuuma quuro. Waxaa iga tabanaysana wax basiid ah oo aniga aan xalin karo. Soo lagama haboono maanta in anoo ku jecel, kuu baahan, ku daryeelaya, kuu damqanaya inaad sidaa ii gasho. Soo lagama qurux badno?
Fiiri, Ani meeshaan calaacal uma fadhiyo, kow dheh. Labadaas mid tii adag kuu rab go-aankeeda soo
Walaahi sidaan xal ma ahan. Shukri aanu indhahayga ka jecel maanta aanan ka maarmin iyo sidaan igu sameynaysaa. Waa inaan hooyadeed wacaa u sheegay arrinkan. Aniga kolley ma rabo inaan waayo xaaskeyga. Walaahi ayadaan dunida u jeclahay, ma rabo inaan waayo.
Ka shaqeey quruxda jirkaaga oo isticmaal Iga Dabageey body scrub iyo Molato soap. Iga Dabageey body scrub waa scrub caalami ah loona diyaariyey gabdhaha naftooda jecel, gabdhaha uurka leh, sidoo kale gabdhaha umusha ah, in ay jirkooda ku dhaqaan kagana dhaqaan wasaqda. Iga Dabageey body scrub iyo Molato soap haddii aad isku isticmaasho, waxay aad iyo aad kaaga caawinayaan inay kaa remove gareeyaan wasaqda, sidoo kale jactadka jirka aa ku leedahay. Haddii jirkaaga qaleel uu yahay, inuu jirkaaga soften kaaga dhigo, tii wasaq aheydna aad isdaysaan, jirkaagana dhalaal iyo shining uu ku yeesho. Sidoo kaleente Magic body cream iyo Magic face cream waa quruxda wejigaaga iyo lugahaaga iyo gacmahaaga. Face creamkan waa high quality, wuxuu leeyahay cadaan dabiiciya oo kaaliska arag ah, wax effect ama wax xididana kaasoo saaray. Sidoo kale Magic body cream waa VIP body cream kaasoo leh cadaan zaa-id ah, xidado kaasoo saarin, sidoo kaleente fitamiino iyo serumyo loo dhamaystiray. Haddii aa u baahan tahay in aad jirkaaga quruxsato, isticmaal setkan. Waa face cream, body cream, sidoo kale saabuunta aad ku qabaysan lahayd iyo body scrubki. Haddaba macmil, haddii aa u baahan tahay alaabtan, waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka 0743335756. Soo dhawaada, macmil.
Halo hooyo, ii waran, see tahay?
Waa fiicana hooyo, adi see tahay?
Alxamdulilah, aad baa u wacaanahay, maasha Allah. Dhankiina beela maano?
Alxamdulilah walaa hooyo, ku ladanahay.
Alxamdulilah hooyo. Hooyo, gabadha Shukri ahayd ma aqaan aniga meel ay igala qaaday iyo meel ay wax ka oranayso. Habeenahan xaaladeeda waa fahmi la ahay, ma fahanti?
Maxaa dhacay hooyo? Maxaa dhib ahoo jiro?
Madaxayga iyo dhegay ugu dhegan tahabay iyo fur iyo hadda aan kala tagna. Sabab markaan weydiiyana wax ay ii sheegaysa malahan.
Bismillah, furitaankana maxay tahay hooyo? Anaa la hadlayo amba inaa imaadeen naqan ehe.
Haye hooyo, bal inaa adiga la hadli karto arrinkan aa wax ka ogaan karto isku day, insha Allah.
Haye hooyo, insha Allah anaaba imaanayabo.
Okay. Babe.
Qolka fadhigan kaaga soo tagay, intana ma iga daba timid?
Kii qalbi, maxaa kugu dhacay? Hadaladayda maxaa u fahmi la'dahay? Ani qol fadhi iska dhaafa, haddii dunidan aa ka tagto duni kale aada hataa kaama harayo. Maxaa kugu dhacay? Waa ogtahay ani inaan ku jeclahay, inaan kaa maarmo. Horta telefoonka hal mar please bows dhaha. Waxa aan kuu sheegay inaad maqli karto isku day.
Sharmaarke, Maxaa rabtaa inaa igala hadashid? Ma ku rabaan ku dhaha, ma ku rabo.
Ani waa ku jeclahay. Anina adaa ku jeclahay, adaa dunidii iyo dadkiiba kaaga soo go'ay. Inaasaan iila dhaqantid wax qurux badan ma ahan. Maxaa kugu dhacay?
Dee ma ku rabo soo kuma lihi aniga.
Haye, wax at least wax aad tabin xitaa ii sheeg, anaa diyaar u ah waxay ahaataba. Babe, maxaa kugu dhacay? Please, waa ku baryayaaye, hadaladayda kuma damqayaan? Babe, please ina dareento isku day. Ani adaa kuu baahanahay, adaa dunidii iyo dadkii kaaga soo go'ay, wax walbana diyaara u ahay maanta adiga aad ku qanacsan tahay.
Waxba diyaarkaaga ma yihiin, waxba diyaarkaaga ma yihiin.
Maxaa kugu dhacay, Please itixgeli.
Maxaa kaa Waxba maba kaaga baahnibi, maxaa kaaga baahanahay? Macnaha maanta dhan markaa hadalkaa kusoo celinaysa, waxaa iiga baahan tahay, waxaa iiga baahan tahay, yacni waxbaan haystaa, waxbaa awoodaa waay miya? Waan ku haysan karaa.
Maya, ma ahan.
Bise.
Aniga maanta Lacag ma ahan.
Nolosha ma lacag baa? Bise.
Farxadaada iyo muhiima iyo dareenka aniga aan ku hayo mid lamid inaa ii haysid. Jacaylkaagaa u baahanahay, naxariistaada u baahanahay. Waxaa ahay qof maanta dunida dhan adiga kaala soo baxay. Please, wadadan ha iiga tegin. Sidaan maana yacniga ahna nolosheena ha ku burburinin. Anaa wax walba diyaar u ah.
Maxaa kugu dhacay? Hal mar xitaa isoo fiiri.
Sharmaarke, waxaan ku dhahay abuu, aniga diyaar ma yihiin inaan nolol kula sii wadaago, mana raba inaan kula sii joogo. Ku qanac ama ha ku qancin.
Anuma abuu Anuma abuu i leedahay. Qalbi, ima dareemaysid?
Kuma dareemayo. Maxaa igu qasbi inaan ku dareemo?
Jacaylka aan Qasab ma ahan. Isku day ina ay fahantid waxa ka hadlay. Wax walboo maanta aa ku qanacsan tahay, wax walboo farxadaada ah, anaa diyaar u ah. Xitaa haddii adiga aa qaldan tahay, anaa diyaar u ah inaan ku raaligeliyo.
Guriga ma kaaga tagaa mise qolkaa iiga baxaysaa?
Qalbi, xanaaqaaga yuusan kaa tanbadinin.
Fiiri, qolka iiga baxaa ku dhahay, haddii kale guriga aan kaaga tago.
Ixtiraamka iyo jacaylka aan
Okay, fadhi meeshaad, anaa kaaga taga.